Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasiir ku-xigeenka, wasiirada saaxiibadeeda ah ee dowlad goboleedyada, xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, dhammaan agaasimayaasha guud iyo howlwadeennada wasaaradaha cadaaladda iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa tiimka soo qabanqaabiyey barnaamijkan, kii ka horreeyay oo soo dhammaaday 2 maalin ka hor iyo kanba, xogaye Faysal iyo tiimkiisa oo runtii shaqo adag qabtay, dadkan oo dhan isu keenay, si qurux badan ooga shaqeeyay. Waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaan u maleysaa hadda wixii ka horreeyey inaan mudnaanta ay leedahay aan la sii jirin arrimaha cadaaladda. Cadaaladdu waa tiir muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin sidii ay mudneed waxaad u maleysaa inaan looga shaqey jirin. Marka dardartan cusub oo la imaada tiimkiisa, wasiirka iyo tiimkiisa, runtii si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa. Shaqo badan ayaa la soo qabtay oo u badan in wax la qoro ama wax lagu heshiiyo, laakiin qaybta ugu muhiimsaneed waa wax hadda loo fadhiyo iyo wixii ka dambeeyo ah in wixii la dhaqangeliyo oo si sax ah ay u shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa runtii howl adag ayaa noo taalla tiimkeenan halka fadhiya iyo inta naga maqan oo ka tirsan bahda cadaaladda. Marka aad waa mahadsantihiin runtii, si guud iyo si gaar ahba waa u mahad celinaynaa tiimka hawshan isku soo aadiyey. Wixii commentsana markii la soo bandhigo waxyaabihii ka soo baxay technical meetingkii maalmihiina soo dhaafay dhacay unbaan wax ka dhihi doonaa. Aad waa mahadsantihiin.